بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 182aad ee Suuratu Saad, aayadda 21aad ayuu ka bilaabanayaa. Waxaan ku dhex jiray qisadii Nabiyullaahi Zakariya ayaa lasoo taabtay markii aayadii noogu dambeeyey. Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala markii Nabiyullaahi laga hadlayay iyo maaragtay Zakariya, Ilahay uu ka hadlay subxaanahu wa tacaala: "Inaa sakharna aljibaala macahu yusabixna bilcashi walishraaq, wadkur cabdana Daawuuda dalaydi inahu awaab, inaa sakharna aljibaala macahu yusabixna bilcashi walishraaq." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad xustaa baa layihi nabiga Nabiyullahi Maxamed sal ly slam, waxaad xustaa addoonkeenii Daawuud ahaa, awood buu wuxuu lahaa daacada iyo jihaadkaba. Inahu awaab, Nabi Daawuud wuxuu ahaa axad Ilahay u noqosho badan. Inaa sakharna aljibaala macahu yusabixna bilcashi walishraaq, waxaan u sakhiray oo u sahlay buuraha inay tasbiixsadaan oo tasbiixda ka daba dhaxaan galab iyo subax, labada gelinba. Shimbiraha sidoo kale, wadayra maxshuura, shimbiraha iyagana u sakhiray inay ka daba tasbiixsadaan iyagoo weliba kusoo ururaya. Kullun lahu awaab, buuraha iyo shimbiruhuba maaragtay isaga ayay adeecayeen, hadalkay dhahaabay ka daba dhahayeen. Washadadnaa mulkahu, madaxnimadiisi iyo boqortooyadiisi waana xoojinay. Dadka taariikhda kale qoraa waxay yidhaahdaan reer Bani Israa'iil xilligii Nabiyullaahi Daawuud iyo Nebi Suleymaan waxay u yaqaaneen casru dahabi bay u yaqaaneen. Taarikh waxay soo mareen aada iyo aad awoodda labadaas nebi oo Ilaahay boqortooye iyo nebinimo isugu daray, rasuulnimo iyo nebinimo iyo boqortooya la isugu daray. Marka mulkigiisaan adkaynay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: "Waataynaahu alxikmata", xikmadna waan siinay, nebinimo, wa fasl alkhitaabi, iyo hadalka oo la kala bixiyo oo la kala caddeeyo, hadal kooban oo macnaha dhammaystiranaya, ama hadalka amaa bacdu in lagu hayo, ama fasl alkhitaabi, dadka hadalka in lagu kala qanciyo marka xukunka la ridaayo oo wax la kala xukumayo. Marka qiso ka mida qisooyinka Nebi Daawud baa halkan lagu soo qaaday. Casharkan waxaa ku jira meelo dhowr ah oo Nabiyullaahi Daawud calayhi salaam meel kaga dhac lagaga sameeyey oo tafaasiirta ka buuxa, oo markaad akhridaad ka naxaysay waxay culimmadu qoreen ee aan maaragta waxyaabaha raad lahayn. Nebi Suleymaan sidoo kale ilaa laba meelood meelahaasaad ku arkaynaa. Nebi Ayuub isagana waxbay saas oo kale. Qisooyinkaa marka casharka ku jira dhaawacyo, waxyaabaha tafsiirka dhaawacayaa ku jira wey, waxbaan ka tilmaami doonaa insha Allah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wahal ataaka", Nebi Maxamed, Nebi Allow, ma kuu timi, ma ku soo gaadhay wey. Hal ataaka, ma ku soo gaaray wey. Kuu timi markaan dhadhadig ma, hal ataaka, ma kuu yimi wey. Naba'ul khasmi, kuwii doodaayey warkoodii ma kuu yimi wey. Ay khabarul khasmi, qoladii doodaysay oo wax isku haysatay warkoodii ma ku soo gaaray. Hadalkaa hal ataakadaas oo istifaamkaa saas kale loo hormariyo, istifaamkan waa tashwiiqi, waana tacjiibna, waa lagaa yaabsanaya, war waxa dhacay ma maqasho oo kale wey. Wahal ataaka, ma ku soo gaaray, Nebi Allow, ma kuu yimi, naba'ul khasmi, kuwii doodaya is haystay warkoodii. Id waqti ku war ahaa, naba ahaa, tasawuru ay soo fanteen qoladaa khasamka. Khasmigu laba qofna waa noqon karaa, dadka badanna laba guuta oo isbarbar socdana waa noqon. Qofka labada qof oo wax isku haysta qolaba dad buu wadan karaa, ka jamac baa hadda laga dhigay. Id waqti tasawaru ay soo fanteen almixraaba, mixraabkii Nebi Daawud Ilaahay ku caabudayey ayay gidaarkiisa soo fuulan oo kasoo daateen wey. Mufasiriintu waxay leeyihiin, Ilaahay baa yaqaan, waxay leeyihiin wakti waxay ahayd uusan Nebi Daawud waqtina cibaadadu samayn jiray, cibaadada u go'i jiray, xillina xilliguu dadka kala saaray ahayd. Xilli waxay ahayd uu cibaado iyo hawl kale ku mashquulsan yahay ee uusan xilli uusan dadka diyaar u ahayn inuu dadka kala saaray ahayd. Marka meeshii iridii waa loo diido, waxaa la yidhi xilligaan shaqadii ma jirto. Marka waxay sameeyeen qaab aan fiicnayn oo derbiga kasoo daateen wey, iyagoo rabaa in la kala xukumo, laakiin xumaan kale ma ay wadane, waa is haysteen. Bini aadamku hadday xiisada ka dhaxayso in waxooda loo dedejiyo iska jecel yihiin, derbiga kasoo daateen oo dadkii iyo ilaaladii oo dhan maata waa kasoo gudbeen wey, meel kale kasoo dhaceen wey. Waa arrin aan akhlaaqda ku wanaagsanayn, laakiin sidaasay yeeleen. Ambiyada waxaa ka mid a sabirkooda, haddii khalad xataa dhaco si dabacsan bay ula dhaqmayaan. Id waqtigu naba a weeye ku war ah, taa hore idda hore la socotaa, dakhaluu ay galeen nimankii derbiga soo fuulay mixraamka Nebi Daawuud meeshuu ku cibaadaysanaya, mixraamka weeye, meeshaa derbigeeda nimankii soo fuulay. Id waqti dakhaluu ay galeen calaa Daawuuda, Daawuud ay u galeen, fafazaca, waa u argagaxay oo waa naxay, minhum nimankii derbiga soo fuulay oo khasmiga ahaa buu ka naxay. Arrintii argagax bay ku abuurtay, cabsi bay ku abuurtay. Marka way arkeen nebigu inuu xoogaa isku naxay oo u arkay nimankaa niman fawdo wada. Qaaluu waxay yidhaahdeen, cabsi iyo waxaa iska daayo, cabsi iyo xumaan uma soconnee, laa takhafaa, biqi, Ha biqin bay yidhaahdeen, annagaa wax naga dhexeeyaan, adiga dhibaato kuma wadno. Laa takhaf, Nebi Daawuudow, ha biqin. Khasmaani naxnu, annagu khasmaani, laba qolo is haystaanu nahay. Baqaa waa ku xadgudbay, waa dulmiyey, bacdunaa qaarkii calaa bacdin, qaar kaluu dulmiyey. Ee faxkum, kala xukun, baynanaa dhexdayada, bilxaqi, xaqna nagu kala xukun. Dhinaca akhlaaqda sidaas way belidarbi bay ka soo daateen, laakiin hadalka say u dhahayaan waa si fiican. Faxkum, kala xukun, baynanaa dhexdayada, bilxaqi, xaq nagu kala xukun. Walaa tushdid, ha cadaalad jawr ha samayn. Tushdid waxa weeye jawr ha samayno, qof ha eexan. Walaa tushdid, cadaalad darre ha samayn wey. Saasay ku yidhahdeen. Walaa tushdid, ha jawr falin bay yidhaahdeen. Wahdinaa, nagu hanuuni, waxaad nagu hanuunisaa, ilaa sawaa'i siraadi, jidka bartankiisa, waddada toosan oo diinta islaamku qabto. Adiguna ha ka bayrin, xaqaas nagu kala saar. Walaa tushdid, diintana ha ka bayrin, cadaaladda ha ka bayrin. Wahdinaa ilaa sawaa'i siraad, jidka toosan nagu hanuuniyo, sidaas diintu qabto oo kitaabkaaga Zabuuri qabo nagu kala saar bay leeyihin. Saa nagu kala saar bay yidhahdeen. Hadalkaasay marka soo jeediyeen. Tiibaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu marka Nebi Daawud odhan doonaa wey? Nimanka hadalkii sideeda dacwada markii lagula yimaado dacwada, qofna waa mudaci, qofna waa mudaca caleyhi. Qofka mudacigaaba had iyo jeer dacwada ku hormaro oo dhibaatada sheeganaya. Ya marka ha jawrfalin bay yidhaahdeen, waddada saxdaa nagu haadi oo sida diintu qabto nagu kala saar wey. Waxaad arkaysaa marka kan lama diidana sidaas. Hadalkii dacwadii baa marka la furanaya in sharciga lagu kala saaro. Waa isla ogol yihiin, meesha xukun bay usoo wada doonteen, darbiga ay soo wada fuuleen iyagoo xukunka isla wata, isla doonaya. Haddii midna kan wax ka maqan yihiinna uu yidhahdo anigu meeshaa tegi maayo, maxkamadda waxba ku fali maayo, tegi maayo, kan kalena uu leeyahay waryaa ninbaa maarata xaqayga haysta, inuu maxkamadda yahay waa diiday. Taas waa barnaamij kale. Dada kale dad macquulay ba ahaayeen, sababta xataa kii wax loo haystay baa la socda. Marka kii dacwoonaya dacwadii furanaya wuxuu yidhi: ina haadaa, ninkaani, akhii, walaalkay wey. Maxkamadaha marka la yimaado dadka waxaa ka dhaca hadal xumada iyo laqwiga, waa aragtida laysoo caayo. Raggaani waxaa maaha. Ina haadaa, axadkaan ila socda, qofkaan ila socda, akhii, walaalkay wey. Diinta islaamku walaal igu leeyahay. Culimadu saasay u badiyeen walaalkan walaal islaamnimo inuu yahay. Lahu, wuxuu leeyahay oo u sugnaatay, 99, 9 iyo tiscun sagaal iyo wa tiscuuna 90, nacjatan, sabeenood. Weli anigana waxaa ii sugnaatay nacjatun, sabeen, waaxidatun oo keliya. Faqaala, wuxuu yidhi ninkaan walaalka yihi: akfilniiha, iigu dar buu yidhi, 100-ka ii dhammaystir. Akfilniiha, ikafaalo siiyo xoolaha anigu aan kafiilka kahay, mas-uulka ka ahay, sabeentaada oo 99-kaa, taadana igu kafaalo siiyo, igu daro, 100-ka iigu dhamaystir wey. Ikafaalasi waxa weye aniga iiga deg weeye oo isii. Wacazanii, waana iga awood batay, waa iga tanbatay, fil khidaabi, wada hadalkii iyo markaanu wada hadalay oo xafiiltano wada hadalay, doodiina waa igaga adkaaday wey. Saasuu yidhi. Marka neefkii buu igaga darsaday, 100 buu haystaa, annago cidlaan taaganahay. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, arrinta lagu haysto maaha anta arrinta nimanka reer Bani Israiil dambiilayaasha ay ka sameeyeen Nabi Daawuud iyagoo xumaynaya. Waa arrinta lagu haystaa waxay tahay xukunkiibuu ku degdegay rasuulku. Dadkana bini aadamka xilli uusan diyaarsanayn haddii loo yimaado, hadda waa iska dhici karta qofka inuu xoogaa si. Rasuulkii markuu yaabay, wuxuu la yaabay 99 neef nin haysta oo hal neef nin lagu arkay intuu kaga darsaday, ka tambatay oo neefkiina kaga darsaday. Arrintii baa xoogaa waxay la noqotay arrin qariiba. Xoogaa xukunkiiba ku degdegay isagoo kii kala dhegaysan. Yaa qof ilaa baa layga riday hadduu ku yimaado, war ha kan kale ilaa dhegaysad isha ka riday bilaa isaga labadiiba laga rid, kan kale ii keena la yidhahdaa, isagana bal ararka bal waxaa ku dhacay. Labadii haddayna isla hadlin xukunka weli lama gaarin, weli xukunka lama gaarin. Markay labadu isla hadlaan xataa weliba markhaanti iyo dhaar iyo waxa cilmi kale loo sii baahanaya, musbitaat waxa la yidhahdo waay. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Daawud, waa degdegay rasuulkii sal alay wasalama, laqad xaqiiqee dalamaka, waa ku dulmiyey nin yahow sabeenlaha halka sabeenta lahaa wuxuu kugu dulmiyey bisu'aali nacjatika, weydiisashada uu ku weydiistay sabeentiisa, sabeentaadi wey. Bisu'aali nacjatika, sabeentaada weydiisashadeedii kugu dulmiyey. Waxayba ahayd adiga inuu wax kuu buradaayo oo yidhaahdo ninkan waa danyar, hal neef buu haystaaye, xoolaha badan aa haysatay 99-ka oo xokasi inuu wax ku taray ahayde, inuu sabeenta kugu damaaciyo maba ahayn buu leeyahy. Waa degdegay nabiga, arrintii uu la yaabay, yani meeshan damac baa ku jirusi. Laqad xaqe dalamaka, waa ku dulmiyey, bisu'aali nacjatika, sabeentaada weydiisashada kugu dulmiyey, madmuumatan xaalay tahay mid loo dumay, ilaa nacaaji, sabeenihiisa 199-ka ah oo saa 100 ku dhamaystirtay, saas kugu dulmiyey. Wa ina kathiiran, in badan oo min alkhulada, hadalkan Nabi Daawud baa yirina waa la yidhahda, laakiin sida loo badan waa hadal Ilaahay, hadal Ilaahay baa tacliiqinaya hadalkii arrinta qisadii. Wa ina kathiiran, in badan oo min alkhuladaa'i, dadka wax isku darsada ah, layabqii, waa dulmiya, waa ku gardaroodaa, bacduhum qaarkood calaa bacdin, qaarka kale ku jawrfalaan dadka wax isku darsadaa. Saas weeye. Ina kathiiran bal in badan oo min alkhuladaai, dadka wax isku darsada oo shirkooba ah, layabqii, Way ku xadgudbaan, waa dulmiyaan, waa ku gardaroon bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale, ila aladiina kuwa mooyaane aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati, kuwaas mooyaane iyaga laftooda iimaan iyo camal saalixa celinaya, kuwaasaa badbaadi kara. Iyaga laftooda waxaa la yidhi wax yar maaha, inta badan qaladka waa galaan oo wax isku darsiga kuma sii heshiiyaan. Shirkooyinka shirkad waa dhib badanta. Wa qaliilun waxaa yar maa weliba aada u yar hum dadkaas iyagoo iimaan iyo camal saalixa laga helay haddana ku guulaysta inay shirkaday dhisteen ayaan isku qaban isdulmin, iyadoo ilaa iimaan iyo camal saalixa istatnii laga soo reebay. Haddana waxaa la yidhi iyagoo istatnihii sidaa uu yahay, iimaan iyo camal saalixa dadka laga helay keliya ka badbaadi kara in haddii wax laisku darsado, laisku qaqabsado oo dulmi iyo jawr dhaco. Haddana kuwa iimaankii camalka salaaxay laftooda ayaaba badnaynba oo in yar baaba iyaga laftooda ka badbaadaysa haddii wax laisku qabsado. Marka aayaddaanu shirkada qofka waxay tusaysaa shirkadu inay meel caana laga cabaayo ahayn, meel khatar iska tahay. Lama bini aadamkii wax wata, qof walba hawshiisa wataa wey. Waqaliilun ma waxaa weliba yar, qaliilun waxaa yar maaba waxaa si aada u yar hum iyagu inay dadka in la helo iimaankii camalka saalixa helay oo aan shirkadii kharibayn oo baqdi samayna haddii wax la isku darsado. Intaa hadday dhacday, Nebi Daawuud nimankii xukunkii waa u riday. Wuxuu fahmay Nebi Daawuud inuu arrintii ku degdegay oo uusan xukunkii, culimadu waxay waaba ka tageenba nimankii. Marka waa ku dulmay hadduu yidhahdo waa inuu sabeentiisa loo celiyo. Marka waxaa dhacday nebigi wuxuu isgartay inuu qaldamay oo xukunkii oo aan weli la gaarin uu riday. Arrintaasu ka cudada ka toobad keenay. Wadanna wuxuu male gartay, danadan bimacnaa calima wey. Wadanna wuxuu ogaaday Daawuudu, Nebi Daawuud, annamaa in kalema fatanaahu inaan jirrabnay oo imtixaanay, masalada imtixaanay ahayd. Fastakfara, istikfaar buu weydiistay rabbow, rabbigiisu istikfaar iyo dambi dhaaf weydiistay. Wakhara waana dhacay raakican isagoo sujuudsan. Rukuucda halakana waa sujuud baa layidhi, ilaa khuruurku waxa le markii dhulka loo dhaco. Wakhara waa u dhacay raakican ay saajidan, isagoo sujuudsan ayuu dhulka u dhacay weeye. Waa toobad. Wa anaaba waana noqdo, Alla u toobad keenay. Ilaahay wuxuu yidhi fakafarnaa waa u dhaafanay lahu Daawuud daalika kiiskaa ka dhacay. Daalikada mafcuulu bihi kafarnaa weeye, waa kiiska ka dhacay oo ah xukunkii inuu maaragtay rasuulkii uusan sidii la rabay samayn oo laba dhinac markuu dhinac dhegaystay dhinacii kale intuu la yaabay uu xukunkii ku degdegay isagoo aan kii kale dhegaysan. Ilaahay wuxuu yidhi waa u dhaafnay. Ilaahay waa u dhaafay markuu toobad keenay markiiba ka noqday. Wa ina lahu, yani xumaan u bareeray maaha, waa arrin qaflo uga si uga dhacday wey. Wa ina lahu waxaa u sugnaaday Nebi Daawuud cindanaa agtayada la zulfa dhowaansho iyo qurbaa, dhowaansho uu noo dhow yahay agtayada, sharaf iyo dhowaansho uu ku leeyahay ayaa agtayada uga sugnaatay, iyo xusna ma'aabin, marjic wanaagsan. Ma'aabku waa meel loo noqdo, meel loo noqdo wanaagsan oo jannadii ayuu agtayada ku leeyahay wey. Saasuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qisadaa markii qisadii Nebi Daawuud weeye. Iyaga nimanka reer Bani Israa'iil waa cadow nebiyaasha, had iyo jeer kama sirigtaa, waxay rabaan bay ku samaysay. Nebi Maxamed u dhibaataynayeen bay ambiyada oo dhan. Waaga hadde maxaaba afka cay laga sheegayo, asaadiir iyo khuraafaad laga sameeyey nebiyaasha, dacayad laga sameeyey, waxaaba ka daran waaba layn jireen, seef bay la dhici jireen nebiyaasha, soo maaha? Nebiyaasha waaba layn jireen, soo maaha? Intaasoo nebi bay dileen. Marka iyagu waxbay ka sameeyeen. Waxay yidhaahdeen Nebi Daawuud baa maalin wuxuu arkay qof dumara meel ku qubaysanayso, meel ka arkay oo qurux badan oo aan dhar qabin qubaysanaysa, qalbiga kaga dhacday. Waxbuu baaray, waxaa la yidhi ninkaa sarkaalka askartaada ka mid, ciidankaaga ka mid ah naagta qaba, 99-ka dumar qaba. Markaasuu wuxuu yidhi islaanta waa inaa ninkeeda dagaal u dira, ha kusoo dhintee si aan naagta u guursado. Dagaal buu u diray, waa dhiman waaye. Dagaal kale u diray, dagaal kale u diray, markii dambe dagaalkii ku dhintay. Qisada ay sameeyeen taa weeye. Marka waxay yidhahdeen islaantiibuu guursaday. Markuu guursaday baa laba malag loo soo dirayoo labadii malag albaabka ma soo gelin, derbiga soo fuulay. Ma malaa'ig baa derbi fuusha? Malaa'igtu waa iska buubayaan, ruuxaani wey. Waxaan ka wadaa, yani looma jeedo ruuxaaniga, waxaan ka wadaa shay inagu ayna arkayn baan wadaa. Waayo waxaa dhacday marka taasay ka sameeyeen. Innaga qofka bini aadamka oo muuminka ahi ma ka suuragelaysaa 99 dumar nin qaba, qof qaba inuu qof dumar ah oo dadka isaga raciyadiisa kamid inuu hungureeyo? Waxaas qof nebi oo Ilaahay doortay oo rasuul laga dhigay oo intaasoo sharafa Ilaahay u yeelay, waxaa ma ku kici karaa? Cadowga waxay sameeyeen wey, waa baatil wey, waxba kama jiraan. Ay kutubta oo dhanna waxaasa ka buuxa, waxaasaa ka buuxa. Culimadii waxaasay qaateen. Waxaa la rabay culimadu in israa'iiliyaadka, qisaska israa'iiliyaadka ah oo isla diimaha lagula dagaalamayo oo rususha sharaftooda meel looga dhacayo, inay culimadu kutubta ka ilaaliya, ka nasahaan baa la rabay. Marka masaladaas waxaas wax jira maaha. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala wahal ataaka makuu timi nabi makuu yimi nabi Allow? Nabi Maxamed baa lala hadlaya, Ilahay baa la hadlaya. Wahal ataaka makuu yimi Nabi Maxamed, nabi Allow, naba'ul khasmi, qoladii doodaysay warkeedii makuu yimi? Khabaru nas khasmi, qoladii doodaysay warkeedii.
Id wakti ku khabar ah ama ku naba ahaa tasawaru ay soo fanteen almixraaba, mixraabkii Nebi Daawud ay gidaarkiisa soo fuuleen, meesha ku cibaadaysanay. Mixraabka waxaa la yidhahdaa meel walba meesha u sharaf badan ama ugu horreysa mixraab la yidhahda. Id wakti ku naba ah weeye dakhaluu ay soo galeen calaa Daawuud, ay usoo galeen qoladii is haysatay oo doodu ka dhaxaysay. Fafazaca waa ka argagaxay minhum qoladii khasmka ahayd oo ishaystu ka argagaxay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa takhafa, biqin, colaad iyo dhibaato uma soconno. Naxnu anagu khasmaani, laba qolo doodaysaanu nahay. Baqaa waa dulmiyey bacduna qaarkii calaa bacdin qaarka kale. Faxkum kala xukun baynanaa dhexdayada bilxaqi ku kala xukun bay yidhahdeen. Inay xaqdoon diinta in lagu kala saaro ay rabaan baad halkaa ka garanaysaa. Balaayo iyo buug iyo binaale noo fiiri ma aysan dhihin. Walaa tushdid, hana jawrfalin bay, walaa tajurwi, hanagu ha jawrfalinoo labada dhinac dhinac haw leexan. Wahdinaa nagu toosi ilaa sawaa'i siraadi, jidka bartankiisa, sida jidka xaqaa nagu toosi. Jidka bartankiisa waa jidka xaqaa wey. In markaa dacwadii waa furmaysa. Mudacigii baa hadlay, mudaci caleyhi warkiisa lama sheegin. Meesha nebigu ka toobad keenayana waa mudaci caleyhigii aan la dhegaysan. Ina haadaa ninkaan isla soconnaa akhi, walaalkay wey. Lahu waxaa u sugnaa 99. Nimankaa Yahuudda been sheegooda waxaa ka mid ah ee nebiga ay ku been abuurteen. Horta sideedaba meeshaan dumar ma joogo. 99 haweena meesha nacjaa layidhi, 99 sabeenood baa layidhi. Waxaa la isku haystay iday ahaa, idaa la isku haystay ee haweenba la iskuma haysto. Aayadaha dabna waa ka arki doonaayo inay odhanayaan laleeya dadka cadaalad ku kala xukun. Waxa Nebi Daawuudda ku saabsan maba dad la kala xukumaya kiisku ka yimi. Aayadahan gadaalka ka doona, faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic ilhawa baa la odhan doona. Qaala wuxuu yidhi: ina hada akhi lahu, walaalkay weye ninkaani, lahu 99 nacja, waxaa u sugnaaday 99 sabeenood, 99 sabeenood. Weliya annaga waxaa ii sugnaatay nacjatun, sabeen, waaxidatun oo keliya. Faqaala wuxuu igu yidhi ninkaan walaalkay: akfilniiha, ikafaalasi, macnaha xoolaha kafiilka ka ahi, mas-uulka ka ahi, laxdaada igu soo daro, boqolkii igu buuxi wey. Wacazanii waana igaga tanbatay oo igaga xoog batay filkhidaabi, wada hadalkii iyo doodii waa iga badiyo, laxdii waa igala ama markaa ha kala wareeg ama laysku haysto, laakiin laxdii waa iga awood batay. Hadduu iga batay waa in laga qaaday wey. Qaala wuxuu yidhi: laqad xaqiiqiya Daawud, Nabi Daawud baa yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, laqad xaqiiqiya dalamaka, waa ku dulmiyey, bisu'aali nacjatika, wuxuu kugu dulmiyey sabeentaada weydiisashadeeda uuba ku weydiisay adoo dan yara, madmuumatan xaal ay timid loo dumay ilaa nicaajihi, sabeenihii 99-ka ahaa, taasuuba kugu dulmiyey buu yidhi. Wa ina kathiiran, in badanoo min alkhuladaai, dadka xoolaha isku darsadaa, la yabqii, waa dulmiyaa, bacdum qaarkood calaa bacdin, qaar kale dulmiyaanoo shirkadii markii wax la isku darsado shirkada dhexdeeda dulmi waa ka dhaca oo xibaa la isku qaqabsadaa. Ila aladiina kuwa mooyaan aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaat, acmaal wanaagsan. Wa qaliilun waxaa yar maa weliba yar hum kuwaas oo iyagu ka badbaada iimaankii camalka saalixa ku badbaadaho. Markii wax la isku darsado iska ilaashay dadka xaqiisa ay wax ku darsa maarata shirkada la noqdeen, dad yar bayba noqdaan wey. Iimaankii camalka saalixa dad ku jira baanusanba weliba maalku markuu yimaado iimaankiisa camalkiisa saalixa celinayn oo dad badan baa dardaraya. Wadanna wuxuu yaqiiniyey, wadanna waxaa wuxuu ogaaday Daawudu, Nebi Daawud, annamaa in kalema fatannaahu, inaan jirrabnay oo arrintaan imtixaan inay ahayd. Fastakfara, waa meelahay fitnada ka kiciya, fatanadaasay ka qabanaya, waxay leeyihin nabigaa la jirrabaya. Fastakfara, istikfaar buu weydiistay, rabbahu, rabbigii ayuu istikfaar weydiistay. Wakara waana dhacay, raakican xaalo u yahay mid sujuudsan wey. Wakara wuu dhacay raakican, isagoo sujuudsan wey ayuu dhacay. Wa anaaba, waana laabto, Ilahay buu toobad keenay. Ilaahay wuxuu yidhi markuu toobad keeno sujuud la dhacay: faqafarnaa, waa u dhaafnay. Markasta waa isla markiiba. Faqafarnaa, waa u dhaafnay, lahu Daawuud daalika, kiiskaa ka dhacay oo xukunka isagoo barbar dhigaystay barbarka kale aan dhegaysan oo weliba maxkamadii dhammaan inuu xukun iska tuuray riday. Wa ina lahu, waxaa usugnaaday Daawuud, cindana agtayada, la zulfa, dhowaansho iyo xusna ma'aabin, meel la noqdo wanaagsan weeye. Halkana waana loo saaray Nabiyullaahi Daawuud, waana loo saaray. Waanadaasi ma Nebi Daawuud bay u taallaa mase ummaddii Nebi Maxamedna waa u taallaa? Oo Qur-aankani markuu soo degay laga bilaabo ilaa maalinta saacadda qiyaamo dhacaysa ma inoo taallaa mase Nebi Daawuud keliya khusaysaa? Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Daawuudu, Daawuudow, innaa anagu jacalnaaka, waxaanu kaa yeelay, khaliifatan, mid khaliif ka ah, fil ardi, dhulka. Ilaahay wuxuu leeyahay: anigaa rasuulkaygii baa tahay, anaad dhulka khaliif iiga tahay, anaad i matelaysaa, axkaamtii iyo kitaabkaan soo dejiyay baad dadka ku kala saaraysaa. Markaad leedahay hebel baa xaq leh, hebel xaq ma leh, hadalkii Ilaahay baad ku jawaabaysaa. Qof Ilaahay matalaya inuu wax khaldan ku hadlo oo yidhahdo xukun baan ridaya, da Ilaahay waxaad leedahay maxkamad baan fadhiyaa, ummad baan kala saarayaa, waxaad matelaysaa xaqii inaad kala saadhid oo Ilaahay khaliif ka tahay dhulkii. Haddaadan taa ku shaqaynayn, halaag baa qofka usugnaaday wey. Iska badaa marka hore maxkamada fadhiisa. Yaa Daawud, Daawudow, inaa anagu jacalnaaka, waxaanu kaa yeelay, khaliifatan, mid khaliifka ah, fil ardi, dhulka, oo aniga Allah baad arlada khaliifiga tahay, addoommada aad kala saaraysid sharcigaygii iyo diintayda baa ku kala saaraysaa. Faxkum, kala xukun, bayna naasi, dadka dhexdiisa, bilxaq, Xaqu kala xukm bilxaqi, xaqu kala xukm baa la yidhi, laakiin maya, dhinac ha u leexan. Walaa tattabic ilhawa, hawada ha raacin. Hawada waxaa ka mid a inuu nebigu qolo laaluush ka qaatay maaha, inuu wax kala jeclaystay maaha, laakiin hawadaa waxay nafteeda noqonaysaa inaad dhinaca inta dhegaysa dhinaca kale adoo aan weli gaarin aad xukun ridid, waa haway noqonaysaa. Maxaa yeelay qofkan kale inuu dhibaato kale qabo ama wax ka bedela showgida maba ogidba. Marka haway noqonaysaa, hawadaasi marka masiibay la imaanaysaa wey. Qofkii shareecada wax ku xukumaya hawa raac wey. Ogaada, hawa raac maanta waxaa ku dhacay suuradahan, aayadahan aad arkaysa, dadka maanta wax ku xukumaya waxaan kitaabka Ilaahay ahayn inay baaba'een. Aayadahan u fiirsada. Faxkum, ku kala saar, Ilaahay baa dhahaya, bayna nas, dadka dhexdiisa, bilxaqi, walaa tattabic, ha raacin, alhawa, waxay naftu rabto, fayudilaka, uu kaa dhumiyo hawadii. Fayudiladaa faacilkeedii waa damiir qarsoon, waa hawada. Fayudilaka, adiga Nebi Daawud, uu kaa dhumiyo, huwa hawadii, hawadii, can sabiilillahi, jidka Ilaahay, hawada ay jidka Ilaahay kaa dhumiso. Ina aladiina, kuwii, yadiluuna, ka dhuma, can sabiilillah, jidka Ilaahay, waan kitaabka Ilahay suu yahay ku socon oo wax ku kala xukumin, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkoo shadiidu daran. Bimaa nasu, maada masdariyo, bimaa nasu, nisyaankooda sababtiisay ku leeyihiin cadaabka shadiidka ah, yowma alxisaabi, maalin yowma alxisaabi, xisaabta maalinta yoonkeeda ay laaween, yoonka qiyaame, maalinta qiyaame xisaabteeda ay laaween sababteeda. Qofka intuu soo fadhiista maxkamad aan waxaan kitaabka Ilaahay la soo fadhiisanaya, qofkaas xisaabta maalinta qiyaame ma rumaysna, ma rumaysna. Qofkaas waa halaagsamay wey, waa halaagsamay. Xukunku waa ka duwan yahay waxyaabaha dadka kale ay ku waxayaan oo dhan, waa ka duwan yahay. Maxaa yeelay qofka xaakimka noqonaya, weliba dad muslimiin xaakim u noqonaya oo dhex fadhiisanaya, haddana wax kale bugaag soo dhiganaya, halkan uu leeyahay qodobka intaas markuu maalin heble Abriil soo baxay waxaa dhahaya, qofkaasi diin ma leh, waa baaba'ay wey. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqnaa, ma aanaan abuurin, asamaa, cirkii, walarda, arladii, iyo wamaa baynahuma, inta udhaxaysa, baatila, baatil ahaan uma aanaan abuurin. Cirkiiyo samada cayaar uma aanaan, baatil bimacnaa laciban, cayaar uma aanaan abuurin iyo baatil. Maxaa yeelay qofka odhanaya kitaabka Ilahay wax laguma kala xukumayo ee wax kale oo bini aadan sameeyeen baa wax lagu kala xukumaya, qofkaas wuxuu ka dhigan yahay qof aan diin haysan, qof waxa weeye baatil u haysta cirkiiyo dhulka iyo inta udhaxaysa baatil lagu abuuray oo in lala xisaabtamo aan ogeyn wey. Dalika arrinkaa, daalikadaas waxa weeye cirarka iyo dhulka iyo inta udhaxaysa baatil in lagu abuuray in dadku ay u maleeyaan. Danu ladiina, kuwii malahoodii way, kafaruu, gaaloobay. Daalika arrinkaas oo cirarka iyo dhulka iyo inta udhaxaysa baatil lagu abuuray, danu ladiina kafaruu, kuwii gaaloobay malahooda wey. Iyagaa saa u haysta oo ay waxooda iyagu ay samaysan karaan, waxooda iyagu ay samaysan karaan, waa dadka gaalada wey. Daalika cirar iyo dhul iyo inta udhaxaysa in baatil lagu abuuray, danu ladiina kafaruu, kuwii gaaloobay malahooda wey. Fa weylun, halaag baa u sugnaaday, liladiina, kuwii kafaruu, gaaloobay, min annaari, xagga naar uga sugnaaday wey. Taasay naarta ku gelayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala dadka halaag u sugnaaday marka yaa la isku shabihin. Ka waran haddii taaka taako siyaasad kasta iyo qaanuun kasta iyo qodob kasta ay soo saaray, wax kasta ay saanay, haddii taaka taaka loogu raacayo ka war oo loogu dayanayo oo iyagu qudwo yihiin? Ilaahay wuxuu yidhi: am najcalu, ma waxaan ka yeelaynaa, aladiina, kuwa, aamanuu, rumeeyey, wa camiluu, camal falay, asaalixaati, acmaal wanaagsan, kalmufsidiina, kuwa arlada fasahaadinayo kale miyaan kala mid dhigaynaa? Saasuu Alla yidhi. Mayaan kala mid dhigay? Maya wey. Waa haddii la yidhaahdo cirka iyo dhulka inta udhaxaysa baatil baa lagu abuuray, haddii qofkii maaragtay wanaagga sameeyo, camalka saalix iimaanka laga helay, iyo kii mufsidka arlada fasahaadinayay, hadhow aakhira waxba la kala saaro. Haddaan aakhira jirin meel wax lagu kala saaro waa macno male wey. Marka waa in muxuu kan wanaaggiisii taray intaa khayrka ka shaqaynaya haddii aan aakhiraba jirin? Midkaan mufsidkaan haddaan la ciqaabin maxay taraysa aakhira haddaan aakhiraba jirin? Sidaa daraaddeed, am najcalu aladiina aamanuu, ma waxaanu ka yeelaynaa kuwii rumeeyey, wacamilu saalixaat, camal wanaagsanna camal falay, kalmufsidiina, kuwa fasaaday, fi lardi, dhulka miyaan kalama dhigaynaa? Waa maya wey, kalama dhigmayno wey. Amse najcalu, waxaan ka yeelaynaa, almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqaaya oo xumaan oo dhan iska ilaalinaya oo wanaag oo dhan qaadanaya, kalfujaari, kuwa fujaarta aan waxba ka waabanay, wax walba jiiraya, miyaan kala mid dhigaynaa? Ilahay wuxuu yidhi: kitaabun haadaa, midkaani, kitaabun, kitaab weeye, kitaabkan Qur-aanka oo lagu dheeldheelay oo laisku xukumi waayey. Kitaabkaas anzalnaahu, aan soo dejinay, ilayka, adiga Nabi Maxamed kuu soo dejinay, kaasoo mubaarakun, la barakeeyey. Maxaa loo soo dejiyey? Anzalnaahu, waxaan usoo dejinay, liyadabbaruu, inay ku tadabburaan, aayaati, aayaadkiisa inay ku tadabburaan. Ma aha inuu dariishadaha iska saaraado oo boor ka dhergo oo markii la arkay xoogaa hala dhunkado xoogaa, maya. Liyadabbaruu, laamkan waa laamu tacliil baa la yidhahdaa, laamu tacliil. Liyadabbaruu, inay ku tadabburaan oo fiirfiiriyaan oo qalbigooda u dejiya, ka dhaadhacsiyaan, aayaati, aayaadkiisa, iyo walitadakara, inay waansamaan, ulul albaabi, kuwa cuquusha saliimka u saaxiibkaan inay ku waansamaan, kuwa xunxun ku waansami maayaan. Saasuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Yaa Daawuud, Daawudow, inaa anagu jacalnaaka waxaanu kaa yeelay khaliifata, Khaliif baan kaaga dhignay, fil ardi dhulka, oo Allaad Khaliif uga tahay dadka addoommada ku kala saaraysaa dhulka wey, addoommada xaq cadaalad ku kala saaraysaa. Faxkum kala xukum bayna naas dadka dhexdiisa, bilxaqi ku kala xukum, walaa tattabic ha raacin alhawa, naftu say rabta ha raacin, fayudilaka hawadaasi kaa dhumiso can sabiililah jidka Ilaahay. Ina aladiina kuwa yadiluuna dhumaya can sabiililah jidka Ilahay ka dhumaya hawadooda raacaya, lahum waxay leeyihiin cadaabun shadiidun, cadaab daran bay leeyihiin, bimaa nasuu ilowshahooda sababteeda, yowma alxisaaba ilaawen, maalinta xisaabta aakhira ilaawen. Wamaa khalaqna samaa, samada ma anaan abuurin, walarda arlada iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa cirarka iyo dhulalka inta udhaxaysa ma anaan abuurin, baadilan baadilku ma anaan abuurin wey, oo ciyaar ma anaan abuurin, cadaalad baan ku abuuray. Wax walba oo ka dhacana maalin baa imaan doonta cadaalada lagu kala baxayo wey. Dalika sidaas oo cirarka iyo dhulka inta udhaxaysa baadil lagu abuuraa, danu ladiina kafaruu kuwii gaaloobay malahooda wey, say u malaynayaan wey. Faweylun hoog baa usugnaaday, ama waadi naareed baa usugnaaday, ama way ka dhacaa naarta ayaa usugnaatay, liladiina kuwa kafaruu gaaloobay min annaari. Yaa sawtu ahlunaarna waa la yidhaha, way codkoodaa siday odhanaya baa waydu waxay dadku isticmaalaan markii ay gubanayaan hadalladay dhahayaan. Faweylun hoog baa usugnaaday, ama naar laga qayliyo, ama waadi naareed, liladiina kuwa kafaruu gaaloobay, kaasoo min annaari naara wey ayaa usugnaaday. Am najcalu ma waxaan ka yeelinaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wacamiluu camal fal asaalixaati acmaal wanaagsan kalmufsidiina kuwa fasahaadinaya fil ardi dhulka miyaanu kala mid dhigaynaa? Amse najcalu waxaan ka yeelaynaa almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanaya kalfujaari kuwa fujaarta miyaan kala mid dhigaynaa wey. Kaafkan oo kale waa isim baa laya labada jeerba, kalmufsidiina iyo kalfujaari. Kaafkani marka mithli oo kale la macno yahay wey, miyaanu kala mid dhigaynaa iyagoo kale wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala wawahabnaa waan u hibaynay lidaawuuda nebi Daawuud Sulaymaana, nebi Sulaymaan baan u hibaynay. Culimadu waxay yidhaahdaan Haadaa kani kitaabu kitaab weeye, kitaabkaas anzalnaahu aan soo dejinay ilayka xaggaaga nebi Allow, kitaabka mubaarakun la barakeeyey.
Kitaabun musallam.
Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu inay ku tadabburaan aayaati aayaadkiisa. Qur-aanka tadabbur buu u baahan yahay iyo in loo fiirsado macaanidiisa, iyo waliyatadakara inay waansamaan ulul albaabi kuwa cuquusha saliimka ah leh inay waansamaan ku waansamaan. Saasaa loo soo dejiyey ee looma soo dejin waxyaabaha hadda ay dadku qur-aankii laga dhigay inuu iska yahay wax meelaha iska yaalyaalo ciidda ku dhacdo. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala wawahabnaa waan u hibaynay lidaawuuda nebi Daawuud waxaan u hibaynay Sulaymaana, nebi Sulaymaan baan u hibaynay, Sulaymaan baan u hibaynay. Waxaa la wiilal badan buu lahaa, laakiin Sulaymaan wa warita Sulaymaanu Daawuudan qur-aanka waa soo maray. Daawuud waxaa dhaxlay nebi Sulaymaan baa dhaxlay. Marka diintii iyo mulkigii waxaasu ka dhaxlay. Dhaxalka xoolaha wiilashu waa wada qaybsanayaan, laakiin dhaxalka runta waxaa qaatay ninkii diinta kaa dhaxla. Hadduusan diintii kaa dhaxlin, dhaxalka xoolaha yaroo la qaadanaya waa iska uskag wey, waxba macnaa male. Nicma alcabdu addoon ayaa nicmale wey. Waxaa Sulaymaan baa nicmale wey, maaragtay nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam. Inahu Sulaymaan awaabun kii Ilahay u noqosho badan buu ahaa nabi Sulaymaan. Id waqti ka sheekee Sulaymaan curida loo bandhigay calayhi Sulaymaan bilcashiy xilligii galabta ahayd waxaa loo bandhigay asaafinaat tii saddexda ku taagneed, fardihii saddexda jeeni ku taagnaa. Asaafina waa markii dhadig laga dhigo saafinaad baa lagu jamcinayaa. Fardaha waxay sameeyaan markay taagan yihiin aalaaba fardu waa orodka fardaha u samaysan. Markay fardaha asiilka carabtu yidhaahdaan dhaladka maxaana fardaha maaragtay muhiimka ah ama firka fiican leh, way istaagayaan saddexda adin bay jeeni bay hanuuninayaan xoogaa sidii kor waxu qaaday oo kale. Marka saafinaad baa la yidhahdaa. Waxaa loo soo bandhigay fardihii saddexda adin ku taagnaa, macnaa orod bay u diyaarsan yihiin. Aljiyaadu oo maxaan ku dhahdaa dheeraynayay wey, orodka markay galaana dheeraynayay, orod galeenka ah. Fa qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Sulaymaan, bandhig baa loo samaynayay, bandhigiiba xoogaa ku daahay, waxbaa ku dhaafay. Marka laba arrimoodba waa la sheegaa, salaadaa ku dhaaftayna waa la yidhahdaa, haddii kale aan salaad ku dhaafin wax kale oo khayr uu samayn lahaa baa ku dhaafay. Nabi Sulaymaanna jihaad buu ku jiri jiray, fardi uu ku jihaadi jiray oo qiimaha badnaa ayuu bandhig loogu samaynayay. Kuwaasaa marka loosoo curidadana waa bandhigii wey, cardiga ila macnihiisu waa bandhig wey. Id waqti curida loo soo bandhigay Sulaymaan caleyhi Sulaymaan loo soo bandhigay bilcashi xilliga galabta ahayd gelinkii dambe asaafinaatu kuwii saddexda aayad ku taagnaa aljiyaadu oo orod dheerayn jiray wey ama orodka ku samaysnaa. Fa qaala wuxuu yidhi nebi Sulaymaan, innii anigu axbabtu waxaan jeclaaday xubal khayr fardaha jacaylkooda. Ereyga hadalka khaylka khayrka bimacnaa fardaha loo jeedaa, fardaha loo jeedaa khayrka maalkana waa la dhahaa, fardahana khayr waa la dhahaa. Faqaala wuxuu yidhi nabi Sulaymaan, innii anigu axbabtu waxaan jeclaaday xubal khayri ay xubal khayri fardaha jacaylkoodii baan waxaan ka jeclay can dikri rabbi, Rabbiga xuskiisa oo fardahan waxbaa igu dhaafay. Xataa tawaarad intay qarsoontay fardihii la cayaarsiinayay bilxijaabi meel ay gashay uusan u jeedin. Xijaabka waxaa loo jeedaa meelaan nabi Sulaymaan u jeedin bay gashay fardihii.
Markay ordaan kaa libdhaan wey. Markaasu wuxuu yidhi ruduuha, soo celiya. Culimmadu waxay yidhahaan salaaddii baa kaga tagtay. Hadday salaaddu kaga tagtay Nabiyullaahi Daawuud, Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, salaaddu qofka ilowsho waa kaga tegi kartaa. Nabi Maxamed markuu jihaadka ku jiray ayaantii Axzaab, godkii la waardiyeynayay, salaadihii baa ka tegay ilaa Cumar xusuusiyey. Salaaddu marka ilow qofka waa uga tegi kara, taas ambiyada laguma dhaliili karo wey. Ilowsho waa ku jiraan, nebiyaashu waa ku jiraan wey. Nabigeenaba saasay uga tagtay. Markuu xusuusiyey nabigu wuxuu yihi mala Allahu qubuurahum buyuutan wa qubuurahum. Shaqal waxay naga mashquuliyeen salaadii, salaatil wustadii bay naga mashquuliyeen, casarkii bay naga mashquuliyeen. Marka qoraxda u dhacdaa la tukaday ayaantaas, taasoo kale ayay ahayd bay leedahay culimmadu. Markii salaadda kaga tagtay haddii la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa qoraxda meeshaan xataa tawaarat bilxijaab, haddii qoraxdii laga dhigo wey, markaas waxaa la odhanayaa meesha fardaha libdhay aynu dhahnay. Markii haddii salaada nabiga ka tagtay haddii la yidhahdo, qaala wuxuu rabbi, wuxuu yidhi nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam in qaala, faqaala wuxuu yidhi Suleymaan ini anigu axbabtu waxaan jeclaaday xubal khayri, fardaha jeclaantoodaan jeclaaday. Fardihii baan jeclahay maaha, jeclaanta fardaha aan jeclaanta fardaha la jeclaado lafteedaan jeclaaday. Wuxuu jeclaaday maaha fardihii, jeclaantii fardaha la jeclaa, jeclaantii baan jeclaaday buu leeyahay. Waa mubaalaqa ku jirta. Ini anigu axbabtu waxaan jeclaaday xubal khayri, fardaha jacaylkoodaan jeclaaday, can dikri rabbi baan ka jeclaaday, xataa tawaarad intay qarsoontay qoraxdii bilxijaabi, ay xijaabka meeshii qoraxda u dhici jirtay ku qarsoontay oo salaada markaa ka tagtay wey. Markii saa la yidhahdo qoraxda lagu fasiro waxaan qarsoomay, tawaarad la leeyahay inay qoraxdii tahay. Markaasuu soo tukaday baa la yidhi, wuxuu ruduuha ii soo celiya fardihii. Laakiin aayadda ruduuha calaya markuu leeyahay waxaa laga fahmayaa inuu fardihii intay ka libdheen ay usoo noqdeen wey, saasaa laga fahmaya. Haddii qoraxda la yidhaahdo waa inay salaada kaga tagtay, haddii kalena cibaado ama ka mashquulo ama xusida Ilahay xusi lahaa fardihii intuu ku mashquulo uu leeyahay waxaan Ilahay xusi lahaa, xuski Ilahay bay iga mashquulisay fardahani, ii soo celiya uu leeyahay. Xataa tawaarad intay qarsoontay fardihii bilxijaabi, wuxuu ruduuha ii soo celiya calaya korkayga, fardaha ii soo celiya, waa fardihii ka libdhay, waa markaan ka dhigna fardaha wey. Fatafiqa wuxuu gudagalay masxan inuu masaxayo bisuuqi jeeyaha ka adimada ka masaxaya iyo walacnaaqi luqumaha fardihii. Meeshaan marka meeshay qaldeen waxay tahay inay yidhaahdeen rasuulka salaadaa kaga tagtay wuu u carooday fardihii oo seef buu qaatay oo markaasuu masxanta waxay ku leeyihin yani darban bay kasoo qaadayaan, jeenyaha iyo luqumuhu ka goray, fardihii o dhan buu laayay wixii salaada ku dhaaftay. Meeshaas marka waa sheekooyinka reer Bani Israil, waxba kama jiraan. Nebiyaashu ma laayaan fardaha, layn maayo nebiyaashu, waxaas kale kuma kacaan. Fatafiqa wuxuu gudagalay masxan inuu masaxayo fardihii bisuuqi jeeyaha ka masaxayo iyo walacnaaqi iyo luqumaha, saasuu gudagalay nabiyullahi Suleymaan calayhi salaam. Marka taasay ahayd. Haddii qoraxdu ka libidhana salaada kaga tagtana, haddee fardihii waa uu salsalaaxay, jeclaantoodii buu sheegay markuu salaaddii soo tukaday, ilaa salaadda cududaar bay lahayd. Haddii farduhu ka libdheenna wuxuunbaa ku dhaafay, ama salaadu ha ku dhaafto ama digri kale ha ku dhaafo. Uu yidhi khayr maaragtay salaadii waxaa weye fardaha jeclaantooda aan jeclaaday baa waxa weeye waxaa igu dhaafay khayrkii dikrigii rabbigay iyo xuskii rabbi. Fardihii markay libdheenna uu yidhi igu soo celiya, markaa uu salsalaaxay oo saa yidhi wey. Kollay bandhigaas nabiyullaahi Suleymaan mujaahid buu ahaa, jihaadkii hawshiisa uu ku jiray buu sidaa ku yidhi wey. Ilahay wuxuu yidhi wahabnaa waan u hibaynay lidaawuuda Suleymaana baan u hibaynay nabi Suleymaan, nicmal cabdu addoon baa nicmo lahaaday, Suleymaan baa nicmo lahaaday wey. Innahu Suleymaan awaabun, kii Ilahay u noqosho badan buu ahaa. Id waqti ka sheekay nabi Alla curida loo bandhigay calayhi Suleymaan bilcashiyi xilligii galabta ahayd assaafinaatu fardihii saddexda ku taagnaa. Aljiyaadu, ereyga jiyaad fardaha dheereeya loo isticmaalaa ama asiilka ah. Waagii dhexdaas Soomaalida xoogaa carabiga ku adagoo nimankii Carabta Daafuur ka dagaalami jiray iyo waxay yahaan janjawiid, janjawiid. War kelmaddu saa maaha, kelmaddu waa jinni jiyaad, waa jinkii fardaha fuushanaa wey. Carabta halkaa ka dagaalantay waa jinni iyo jiyaad wey. Markaas janjawiid wixii ma kariyaan kuwa idaacadda sidaas dadka laxniga baray. Fa qaala wuxuu yidhi ina anigu axbabtu waxaan jeclaystay xubal khayri, fardaha jeclaantooda baan jeclaaday buu yidhi. Can dikri rabbi baan ka jeclaaday oo ka mashquulay buu leeyahay. Xataa tawaarad intay qarsoontay fardihii bilxijaabi, meeluusan u jeedan ay ku qarsoontay. Wuxuu yidhi markaas Suleymaan ruduuha, fardaha iisoo celiya, calaya korkayga iisoo celiyay. Fadafiqa wuxuu bilaabay oo gudagalay masxan inuu masaxayo fardihii ka masaxayo bisuuqi jeenyaha iyo jeclaan wey, waa masaxaya korkeedu masaxaya fardaha, waa loo naashnaashaa, waa la masaxaa, waa la dhaqdhaqaa. Walaqad fatanaa Suleymaan. Taas waxay ahayd marka midda ay ka sameeyeenoo waxbuu laayay, farduu laayay. Horta taas saasay ku hadhay. Midaana waa midii kaleo ay iyadana khuraafada ka sameeyeen nebi Suleymaan. Ilaahay wuxuu yidhi walaqad xaqiiqee fatanaa waan jirrabnay Suleymaana, nebi Suleymaan baan jirrabnay. Waalqaynaa waxaan ku ridnay calaa kursiyi kursigiisa jasadan, ruux maaragtay jasadahoo aan dhammaystirnayn. Uma anaaba waa toobadkeen. Tan xadiis baa kusoo aroor qisada ah oo xadiiska saxiixa Bukhaariga ah leeyahay Habeen buu wuxuu yidhi nidar buu wuxuu ku galay Nebi Suleymaan. Waa jihaadi jiray. Wuxuu yidhi 100 dumar, dumar badan buu lahaa. Culamada qaarkeed waxay 300 haweenuu lahaa. Imise bas baa qaadi karaa? Intaasoo hombey baa qaadi kara, soo maha? 300 oo dumar uu lahaa. Marka 100 dumaraan caawa isu maraya, 100 wiil bay dhalayaan oo jihaadka galab iyo fardaha fuula. Marka insha Allah ma u oran baa ya ma uusan dhihin. Suuratu Kahfi baan kusoo maray. Nabigeena mar bay ka dhacday oo waa tii la yidhi nooga jawaab waxaa su-aalihii nimanka asxaabulkahfiga uu yidhi waa idinka jawaabi doonaa. Asxaabulkahfi waa soo maray ilay walaa taquulana lishay inni faacilu dalika ilaa an yashaa Allah. Inshaada haddaadan mashaada ku darin waxaasaan samayn doonaa ha dhihin baa layidhi nabiga. Tii oo kale weeye, nebi sal insha Allah kuma darin. 99 waxba ma dhalin. Mid ka mid ah waxay dhashay ilmo jeexi. Marka umulisadii miyaa soo qaaday? Waa la soo qaadaa layidhi. Miiskii wax ku xukumaya kursigii baa loo soo saaray. Waxaa layidhi ilmaha jeexa baa ku dhashay, intii kale haweenkii bilaashkood waxa ma dhalin. Markaasuu gartay inuu khaldamay, insha Allah ka tegey. Markaasuu ka toobad keenay arrintii. Waxaasaan samayn doonaa, waxaasaa ka dhalan doona nabigii inuu yiri isagoo aan insha Allah ku darin, tiibuu ka toobad keenaya. Walaqad xaqiiqa fatanna waan jirnay Sulaymaana, Sulaymaan baan jirnay. Waalqaynaa waan ku ridnay calaa kursiyihi kursigiisii jasadan, jasad qof kala haafan weeye. Uma intaa ka bacdi anaaba uu toobad keenay. Xadiiska marka noo sheegay qofku inuu kala haafana, qof haafa haaf qalalan yahay baa maragta. Qaala wuxuu yidhi rabbi, rabbigayow, ikfir lii ii dhaaf, wahab li iina hibee. Taas ilaahu ii dhaaf ku yidhi hadalka mashii'ada aan ka tegey. Wahab li iina hibee mulkan boqortooyo laa yanbaqii aan u cunamin u habboonayn liaxadin qof min bacdi in iga dambeeya. Boqortooyo qof iga dambeeya aan u cunamin ilaahu ii hibee. Innaka adigu anta adigu alwahaabu allih hibeynta badnaa baa tahay oo hibooyinka bixinaya. Nabiga sal alay wasalam habeen buu wuxuu yidhi anoo salaatuleilka isagoo salaam masaajid ku tukanaya waxaa soo galay buu yidhi shaydaan baa wuxuu damcay inuu salaadayda igaga ciyaaro. Waan qabtay buu yidhi, ilaa caliyadiisa iyo dhareerkiisa uu nabiga gacanta kusii daayayo. Gooraan damcay buu yidhi inaan qabto xiraho tiirarka masaajidka ku xiro sida carruurta reer Madiina barqada ay ugu ciyaaraan isagoo tiirka ku xiran baa waxaan xusuustay walaalkay Suleymaan hadalkiisii rabbi habli mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi. Shayaadiinta ilaa isagaa waagii loo sakhiray. Markaasaan iska sii daayay anoo Nebi Suleymaan xurmaynaya ducadiisaas iska sii daayay. Fasakharnaa waan sakhirnay buu Ilaahay yidhi. Markuu Ilaahay weydiistay xukun cid sidoo kale uga dambeeya la arag, asbaabta ula jeeday xaasidnimona ma ahayn, waxyaabay culimmadu ka sheeg sheegaan meesha. Fasakharnaa waan sakhirnay buu Ilaahay yidhi lahu Sulaymaan arriixa dabayshii baan u sakhiray, tajri iyadoo soconaysa dabayshii biamri amarkiisa ku soconaysa, amarka Sulaymaan, rukhaan xaal ay tahay mid jilicsan wey oo nicawa aan dabaylaan gufaaco iyo dhibaato wadan guryaha kaa duminayn. Rukhaan iyadoo nicawo khafiifa wey, iyadoo jilicsan. Xaysu meeshiina aadaysa asaabo isagu doono wey. Xaysu araado asaaba bimacnaa araado, meeshii Sulaymaan doono bayna dabayshaas u aadaysa, amarkiisa ku soconaysa. Fasakharna waa u sakhiray lahu Sulaymaan arriixa dabayshi tajri xaal ay soconayso biamri amarkiisa ku soconayso, rukhaan iyadoo xaal ay tahay mid khafiifa wey. Xaysu asaaba ay xaysu araada meeshii Sulaymaan doono bayna dabayshaas u soconaysaa wey. Washayaadiina wasakharnaa waan sakhiray ashayaadiina, shayaadiintiina waa u sakhiray. Kulla banaa'in baan u sakhiray shayaadiintii. Kullada waa laga sii bedelaya. Kulla banaa'in mid wax dhisid badan kulligiisaan u sakhiray. Intaan waan soo maray inay u sameynay xeeryihii wajifaanin kala jawaabay waquduuri riyaasiyaati, waa tan soo maray wey. Waxyaabahaas u samayn jireen, dhismayaasha u samayn jireen. Mid kastoo wax dhisid badan baan shayaadiinta u sakhiray iyo waqawaasi mid kastoo quusid badan, badda tibanaya, badda gunteeda intuu tibado jawharta ka soo saaraya, kuwaasaa loo sakhiray wey. Wa aakhariina wasakharnaa waan u sakhiray aakhariina kuwo kale aan u sakhiro jinkii ka mid ah, kuwaasoo muqaraniina isku xirxir, aakhariinkaasoo muqaraniina la isku xirxiray, la isku xirxiray fil asfaadi silsilada la iskula xirxiray. Kii madax amar diida iyo malaa'igta xirxiri jirtay baa la yidhahdaa. Yaa waata aayadda Qur-aanka odhanaysa qofkii ku madax adeega Suleymaan nudiqhu cadaab baan dhadhan siinayna. Waata ku soo maray suurad Qur-aankii hore wey. Ilahay baa wuxuu subxaanahu wa tacaala wa aakhariina kuwo kaloo shayaadiina jinniga ayaan u sakhiray shayaadiina, kuwaasoo muqaraniin la isku xirxiray fil asfaadi silsila la iskula xirxiray oo malaa'igta xirxiraysa wey. Ilaahay wuxuu yidhi Nabi Suleymaan haadaa midkaani cadaa'unaa waxsiintayadii deeqdayadii wey. Famnun galladayso ciddaa doonto wax ka sii Suleymaanow, oo amase iska amsik iskaba hayso, ciddaa doonto cidna wax ka siin wey. Ciddaa doontana wax ka sii, ciddaa doontana ka hayso wey. Ya saas wey, adaa lagu xorriyad lagu sii. Haadaa kani cadaa'unaa deeqdayadii waxbixintayadii weye. Famnun ku galladayso man shiita qofkaad doontid, ow amsik ka hayso caman shiita qofkaad doontidna ka dayso, bigayri xisaabin xisaab la-aan, waxba lagaa weydiin maayo. Saasaa Ilahay ku yihi subxaana wa tacaala. Axadka Ilahay waxba lagaa weydiin maayo. Waa fahmaysaa qofka qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu hubo qiimihiisa inuusan khaladaad gelin oo usan dhacdhacayn weeye. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala waina lahu Sulaymaan waxaa u sugnaaday cindanaa agtayada la zulfa dhowaansho Iyo qurba wa xusna ma'aabin, meel loo laabto wanaagsan baa usugnaato, jannadii ayaa usugnaatay Suleymaan. Saasuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Sheekadan meesha laga beleeyey waxay ahayd, waxay yidhahdeen naag uu qabay, dumarkuu qabay ka mid ama baa sanab qarsan jirtay, guriga ku caabudi jirtay. Nebi Suleymaanna kaatub wax ku xukumi jiray, sidiisaba adduunka kaatunkaas ku haystay bay leeyihin. Naagtii baa marka Ilaahay baa ku imtixaamo, wuxuu leeyahy maadaama ogaan waayey qofkan guriga u joogto sanabka caabudo mushrikadda ah baa lagu imtixaamo. Kaatunkiiba intuu ku ilaaway, meesha ku ilaaway, uu shaydaan isu soo suurayey naagtii. Markaas hadhow Suleymaan u yimi, kaatunkiiba kursiga shaydaanka ku fadhiisa, wixii dadki baa kala xukumaya. Hadhow uu Suleymaan markuu maaragtay qubayskiiga ka soo baxay oo yimi, mase kaatunka meesha baa ka maqan yahay, ilaa qoftaan gurigeeda uu jooga waa qof mushrikado, wax saasaa lagu ciqaabay bay leeyihin. Hadhow markuu yidhi waa ikan Suleymaan, ninkaan meesha fadhiya Suleymaan maaha Suleymaan bay yidhaha, war ragad xukunkii baa laga afduubay bay leeyihin. Ilaa waagi dambe Ilaahay baryo, markaa shaydaankii looga qaaday kaatunkii. Labada arrimood horta, naag baa guri u joogta sanab haysata, horta baadil ka soo qaad, wax sheegay ma leh. Midaan kale oo kaatun wax ku xukumi jiray lafteeda, watabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Sideedaba Nebi Sulaymaan iyo dadkaasi waxay yidhaahdeen sixir buu wax ku xukumi jiray, kaatun buu wax ku xukumi jiray. Xukunka Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawud col baa loo ahaa. Dowladnimada waa col ma yeelato. Nebi Sulaymaan marka dacaydini waxaasoo dhan reer Bani Israa'iil baa maran mooriyeeyey, xukun lagala wareegay iyo inqilaab lagu sameeyey Nebi Sulaymaan. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Arrintaa xadiisku sheegay oo dumarkaa boqolkaa uu yidhi wiilalba ii dhalaayeen usan insha Allah oran, arrinta lagu ka toobadkeen arrintaa wey. Waxaan kale iyagu dhoobdhoomaana waxba kama jiraan. Laakiin mushkila waxay tahay kutubu tafaasiir, kutubu tafaasiir waxaasaa ka buuxa. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala halakana waxaa naloo tilmaamayaa Nebi Ayuub baa lagu xijiyey. Nebi Ayuub ayaa Ilahay ku xijiyey subxaanahu wa tacaala. Waakhirin waxaan joognay fasakharnaa lahu riixa tajri biamri ruqaan xaytu asaab washayaadiina, shayaadiinta ayaanu walaqad fatannaa, waan fidnaynay Sulaymaan, Nebi Sulaymaan baa jirrabnay, waalqaynaa, waan ku ridnay calaa kursiyi, kursigiisa, jasadan, qof aan dhammaystirnayn. Uma intaa ka bacd anaaba, waa toobad keenay. Qaala wuxuu rabbi, rabbiga ikfir li, ii dambi dhaaf, wahab li, ii hibe, mulkan, boqortooyo iyo madaxnimo, laa yanbiqi, aan u cunamin ama u habboonay lixadin, qof axadkoo min bacdi iga dambeeya, innaka adigu anta adigu alwahaab, allihii deeq bixin badan baata. Fasakharna, waa u sakhiray, lahu Sulaymaan arriixa, dabayshi baan u sakhiray, tajri, xaala ay soconayso, biamri, amarkiisa ku soconayso, rukaan, xaala ay tahay mid jilicsan weeye, aan cidna wax dhib geysanayn, xaytu meeshii bay aadaysaa asaaba uu araada uu doono, asaaba bimacnaa araada uu doono Sulaymaan bayna dabayshaas u kacaysaa wey. Washayaadiin aan u sakhiray, kulla banaain, mid kasta wax dhisid badan baan u sakhiray, wa qawaasin, mid kasta oo quusid badaha quusid badan jawharta kasoo saara iyo dahabka ka soo saara ayaanu iyo lulua ayaanu maaragtay u sakhiray wey. Wa aakhariina, kuwa kale aan u sakhiray oo shayaadiina, kuwaasoo muqararna laysku xirxiray, malaa'igta isku xidha hadday madax adkaadaan, fil asfaadi, silsilada iskula xirxiray. Ilaahay wuxuu yidhi haadaa arrinkaan cadaa'unaa, deeqdeeni wey, waxaasoo dhan sii oo dhan. Famnun, galladayso, manshi calaa man shita, qofkaa doonta wax ka sii, oo mase amsi ka hayso can man shita, qofkaa doonta ka dayso, biqayri xisaabin, xisaab la-aan wax lagaa weydiin maayo. Wayna lahu Sulaymaan waxaa usugnaaday cindana, agtayada, la zulfa, dhowaansho iyo xusna ma'aabin, meel wanaagsan oo loo noqdo wey. Wadkur cabdana Ayuuba, kana waa Nebi Ayuub calayhi salaam, oo isaguna nebi ka mid a ambiyada Ilaahay oo xanuun iyo imtixaan mariyey wey Nebi Ayuub. Taas wey isla laftiis ambiyaa Bani Israa'iil. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala wadkur, xus Nebi Allow, cabdana, addoonkeenna waxaad xustaa. Waxaasna waxaa nebiga loo xusay, loo tilmaamayaa inuu dadkiisana ka dhaadhacsiiyo, nebiguna tasliyay u tahay in nebiyaasha waxyaaba imtixaanaad ay soo mareen, marka dambena guul ku dambeeyeen. Wadkur, xus Nebi Allow, cabdana, addoonkeena, Ayuub, Ayuub ahaa, id waqti naadaa uu dhawaaqay Ayuub rabbow, rabbigu u dhawaaqay, ani aniga biani aniga masani masaniya waxay taabtay ashaydaanu, shaydaan baa wuxuu igu taabtay, binusbin, xanuun weeye ama noog, iyo wacadaabin, cadaab, alam, xanuun ba igu taabtay wey. Ya ama shaydaan buu ahaa wixii ku dhacayo, shaydaan baaba dhibaateeyey oo sidaa u sheegaya wey. Ama waxaa la yidhahdaa wixii xun Ilaahay waa laga wadaxiyaayo, shaydaankaa loo tiiriyaa wixii xun oo dhibaato ah, xanuunkii. Labada waa la yidhahdaa. Ilaahay marka waxa weye markuu Ilaahay baryo, baryadii baa laga ajiibay. Ilaahay wuxuu ku yidhi urkud, haraati, birijlika, lugtaada ku haraati, alarda, dhulka ku haraati, lugtaada dhulka ku dhufo, marka waxaa kaaga soo bixi doona dawadii wey. Haadaa shaygaa kuusoo biyaa kasoo boodaya meeshii, haadaa shaygaa kasoo baxay meeshaa dhulka ku dhufatid, muqtasalun, wax lagu qubaysto weyo, baarid, muqtasalkaasoo baaridun, qabow, oo markaad ku qubaysto ogadaada waa caafimaadaysa, wixii jirkaaga dusha kaga yaal waa caafimaadaya. Iyo wa sharaabun, wax la cabo, muqtasal iyo sharaab waxaa la cabayaana wixii markaad cabtay gudaha wixii cudurka jira kaa baaba'aya. Yacni muqtasalkana cudurka wixii dusha maqaarka sare ana qubayskaa baabi'inaya, biyaha ku qubaysatid. Biyahan waa biyo Lugtiisa meesha ku dhufta ka soo baxaya dawo Ilahay ugu talagalay wey, dawo Ilahay ugu talagalay wey subxaanahu wa tacaala. Urkud ku dhufo birijlika lugtaada alaarda dhulka ku dhufaa lay Nabillaahi Ayuub saasaa Ilahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Haadaa kani mukhtasalun waa biyo lagu qubaysto, mukhtasalkaasoo baaridu qabow oo maqaarkaaga wixii aad maraysa waa biskoonaya. Wa sharaabu kuwa la cabo weeye, shay la cabo weeye. Haadaa sharaabun isaguna weeye oo wixii markaad cabtay waxa la wixii daakhilkaaga gudaha ku jira ayay ku caafimaadayaan wey. Marka waa u biskoodi Nabiyullaahi. Culimmadu waxay yidhaahdaan sheekooyin oo tafaasiir soo raray 18 sano xanuunsanaayo. Waxyaabaha meeshan hadda iyadana laga diidaa waxaa ka mid a waxay yidhahdaan dixiri baa galayoo oogadu ka googo-ayo, dixiri baa galayoo kudaafadaa lagu xooray, waa la nacayo. Waxyaabahaas nebiyaasha kuma dhacaan, cudurrada noocaas oo kale sida isqaamka ah oo qofkii qof iska telefon noqdo ambiyada kuma dhacaan. Xanuun hay tiro badan iyo yani waxyaaba cilladaha soo maro, laakiin sidaasoo kale suura xumada nebiyaasha kuma dhacaan. Marka sidaasay ku been ku sheegeen, xanuun baa hayay, dhib baa hayay, waa u sabray, waa dul qaatay, laakiin waxa weeye maaragtay sida ay u leeyihiin waxbaa saasuu noqdayoo oogadu ka qurmaya, waxaasoo taasaa la diidan yahay. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala wawahabnaa waan u hibaynay, haddii caafimaadkii la siiyey, wawahabnaa waan u hibaynay lahu Ayuub ahlow ree ehelkiisa baan u hibaynay. Ahalkaas sida loogu hibeeyey dadkii baa ka dhintay, carruurihii dib baa lagu soo ceshay, waa loo soo nooleeyey, waa la yidhahdaa. Maaragtay waa u hibaynay, waa siinay oo intiisa hore awal u joogtay baa in kale loogu dari doonaana, waa saas weeye. Wawahabnaa waa u hibaynay lahu Ayuub ahlahu ehel dadkiisi, ahalkiisi baan u hibaynay, reerihii, xaasaskiisi, carruurihiisi. Wa mithlahum ahalkaa mithlkoodna waan siinay oo macahum kuwa hore la jira. Intii waagi hore dumar iyo carruur u lahaa in leeg baan ugu daray wey. Ya intay ahaayeen Ilaahay baa yaqaan. 14 ba ahayn ilmooda, 14 kala waxay ahaayeen Ilaahay baa yaqaan. Qur-aanku waa mithlahum macahum raxmatan. Maxaa saa loogu yeelay? Markii caafimaadkii la siiyey baa wixii hore uu haystay, naftii, maalkii, carruurtiiba loo badiyey. Raxmatan naxariis darteed, min ajli raxma, raxmadaasoo mina annaga naga ahaatay baa sidaa u yeelay bu Ilahay leeyay oo saa ugu galay Ayuub. Xanuunkii iyo dhibkiina waa ka qaadnay, ahalkiisina waa u soo celinay, maalkiina waa loo soo celiyay. Iyo wadikraa waanin, isaga naxariis aan u galayno wey, raxmatan naxariis darteed mina annaga naga ahaatay. Iyo wadikraa waanin liulil albaabi, waanadaasoo liulil albaabi dadka maaragtay cuquusha saliimka u saaxiibka la waaninayaho, cid kastoo dhibaata ku timaado ama duruuf xanuun ama mashaakilkaanu qabsado, inuu Nabi Ayuub sidii Ilaahay u galay oo kale yidhahdo haddaad sidii u samirtid ilaa adigana sidaasoo kale Ilahay maaragtay wanaag kugu gelayaayo dhibkuu kaa qaadaya, taasoo kale wey. Wadikraa waanin ama xusuusin liulil albaabi dadka cuquusha saliimka u saaxiibka ah, sidaasaan u yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wakhud biyadika, tanna waxay ahayd islaantiisa waxaa la yidhahdaa intuu xanuunsana, qofku markuu xanuunsan yahay xoogaa sabirkaa ka yaraanaya, yacni sabir waa leeyahay. Ilahay baa yidhi innaa wajadnaahu saabiran, Ilahay baa ammaani doona. Laakiin maalin buu islaantii wuxuu ku yidhi haddii Ilahay cudurkaa iga qaado 100 ulood baa kugu dhufanaya. Intay kasoo daahday miyaa la yidhahdaa? Saasay mufasiriintu leeyihin. Laakiin kolleyba islaanta inuu maaragtay waxaa loo samaynaya dhaar furiyo Ilaahay. Marka maadaama reerkii farxad u timi oo nabiga caafimaaday, awlaadiisi loo soo ceshay, laba laabna looga dhigay, awlaad kale la siiyey, maalkiisi wixiis walba uu helay, reerkiina marka waxaa la rabaa islaantiina inuusan dhaartiisiina baajin, islaantiina aan dhibaata ku dhicin, la soo sabirtay. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala wakhud qaad baa la yidhi biyadika gacantaada ku qaad diqtan xantoobo, xoogaa xantoobo cawsa. Diqtiga waxa weye wixii isu xiran sida cadayada la isu xiray, xaabada la wixii saas kale isugu xiran baa la yidhahdaa. Marka ama laama tibreed, caleemo tibreed ha noqdo, waxay doon ha ahaadeen, laama isku xiran qaad baa la yidhi. Diqtan xantoobo fadrib ku dhufo bihi diqtiga ah calaa imraatika, xayna xaaskaaga ku dhufo baa la yidhi. Walaa taxnatha dambaabin oo dhaartaada ha jebin. Xinfiga waxaa la yidhahdaa dhaarta aad baajisid. Waxaad ku dhaaratay maanta inaadan safrayn, hadhow waa iska safarnay, xinfi baa samaysay, dhaarti waa jebisay, ya dhaarti waad jebisay, kafaaro waa in lala timaado, dhaarti waa jebisay. Wakhud qabo qaad baa la yidhi Nebi Ayuubo biyadika gacantaada ku qaad diqtan xantoobo qori ah oo 100 gaaraya, 100 qori oo yaryar wey. Fadrib ku dhufo bihi diqtiga ama xantoobadaas calaa imra'atika xaaskaaga. Walaa taxnad hana dambaabin oo dhaartaada ha baajin, dhaarta ha isku jebin wey. Waa inaad dambaab maaragtay, waa inaad dhaartii maaragtay samaysid, dhaar furiyo oo 100kii ku dhufatid. Ina anagu wuxuu yidhi Ilaahay, ina anagu Allah haddaan ahay, wuxuu Ilaahay ina anagu wajadnaahu waan helay Ayuub saabiran, mid sabra isagoo ah. Ilahay baa ammaanay, wuxuu yidhi inaa wajadnaahu saabiran, sabirkaasuu Ilahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Nicma waxaa nicmo lahaaday alcabdu addoon baa nicmo lahaaday, Ayuub baa nicmo lahaaday wey. Dhibkiibuu ku sabray. Inahu Ayuub, inahu Ayuub awaabun wuxuu ahaa mid Ilahay u noqosho badan wey, mid Ilahay u noqosho badan wey, saasuu ahaa wey.
Qofka dadka muslimiinta waxaa laga rabaa inay ka duwanaadaan dadka aan diimaha aan haysan diinta islaamka. Ay qofka muslimka haddii dhib ku dhaco, isaga sabir baa laga rabaa. Sabirku 90 intaasoo aayad meel ahayd Qur-aanka aad buu ugu badan yahay. Xadiista nebigana waa aragteen, kutub axaadiis marka kitaabu sabir la galo waa bad. Sabirku waa wax kale. Waxaa la yidhaha faman qaadat ilaamaaru ilaa lisaabiri. Qofka sidiisaba sabirka hadduusan sabir lahayn waxba uma hagaagaan. Qaar waxaa arkaysaa wuxuu leeyahay, haa wallahi niyo maxaanaa jirta, biyaha ma ismarin karaa, salaad si u tukadaa saan waaye, hadda halka haddaa istu waa murmurxayaa biyo ah. Qofka waa eber wey, waa eber eber wey. Waxaa malanaysa jihaad markaas kuu geli lahaa ama seef qaadan lahaa qof seef kula diri lahaa? Maya, waxaa eber waay. Wuxuu leeyahay ani haddaan biyo isku taabto xilligaan oo kale qabo waa inaga dhaaf, miskiin weye. Marka ummaddu sabirkay u baahan tahay. Sabirku marka waxa waa wax kasta, waa shay maarata shayga lagu socdo wey, waa matoorka lagu socdo diinta dhan. Haddaadan sabir lahayn meelba tegi maysid, meelba tegi maysid. Ilahay wuxuu yidhi inna annagu wajadnaahu, waa helay Ayuub, saabiran, isagoo mid sabra wey. Nicma waxaa nicmada alcabdu addoon, inahu Ayuub awaaban, mid ilahay u noqosho badan wey. Wadkur xus nabi allow cabdanaa addoonkeenni wadkur xus nabi allow cibaadanaa addoomaheena xus baa Ilaahi subxaana wa tacaala. Ibraahiima, Ibraahim ahaa, addoommada jamc baa laga dhigay. Qira waxaa jirta cabdanaa dhahaysa, laakiin qiradaa ee tan baa maarata misxafka la raacaya. Wadkur xus cibaadanaa addoomaheena xus Ibraahiim aha wa Isxaaq ah wa Yacquub ah, saddex is dhalay wey. Ibraahim wuxuu sii dhalay Isxaaq, Isxaaqna Yacquub buu sii dhalay. Addoommadaas ulil aydi, quwad u saaxiib ahaa, alquwa fi daaca wey, daacada Ilahay bay quwad awood u lahaayeen, yacni marna kama noogeen, cibaadada Ilaahay bay u taagnaayeen wey. Qof baa xoog laho, xoog waa midka xarigga kaa gooya, Soomaalida soma dhihi jirin. Xooggii wax kale samayn, dad bay ama ku laynayaan ama waxbay ku kharibayaan ama waxbay ku fasahaadinayaan, laakiin xooggii haddii daacada Ilaahay tabar intaa leedahay haddaa isugu geysid, middan nabiyaasha lagu ammaanayo wey. Saasuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ulil aydi, quwad kuwa u saaxiiba, fi daaca iyo wal absaari, indhayaal, aragtiyaal ama indhaho. Indhahana waa indhaha qalbigaa wey. Cilmi wey, cilmi bay diinta ulahaayeen. Saas wey. Markii quwad xagga daacada ah oo gacantii baa laga cabiray, iyo indhahana waa laga cabiray, cilmigii baa laga cabiraya, iyo cilmi baa Ilahay isugu daray. Saddexdaa nabi oo isdhalay wey. Nabi Yacquub aabihiis, Nabi Isxaaq aabihiisii kale oo Isxaaq si dhalay Ibraahim, saas u socotaa wey. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala usrada barakeeyey. Saasuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Innaa anagu, Alla yidhi, akhlasnaahum, waa saafi yeelay, ya waan saafi yeelay saddexdaas nebi, bikhaalisatin, bikhislatin, khisla ayaa ku saafi yeelay, khaalisatin maaragtay saafiya weeye. Oo maxay tahay khislada? Dikra daari, daarta aakhira xusuusteeda wey. Waxaanu u khaalis uga dhignayba dadkaan xusuustooda dhan intay adduun xagga iska dhigeen, daarta aakhiro iyo jannada xusuusteeda bas, daarta aakhiro xusuusteeda, taasaa Ilahay ku ammaanay subxaana wa tacaala. Ina anagu akhlasnahum, waa khaalisiina, bikhaalisatin, bikhislatin khaalisatin, khislad khaasa, taasoo dikra daari ah, daarta aakhira xusuusteeda wey. Daarta unbay u shaqaynayaan bas. Wa inahum iyagu Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub cindanaa agtayada la min almustafayna, dadka la doortay ka mid yihiin, alakhyaari, doorka wey. Ya akhyaar waa dadka la doortay, waa dadka doorka ah, hal doorka meeshaan ka dhahna wey. Sidaasuu Alla yihi subxaana wa tacaala. Wadkur xus nabi allow, waxaad xusuustaa rusushii baa nabiga loo tilinaya kulli. Ismaaciila, nabi Ismaaciil, Ismaaciil nabi Ibraahim baa dhalay oo Isxaaq bay walaala yihiin. Walyasac wadalkifli, labadan rasuul Alyasac iyo Dalkifli, Qur-aanku magacyadoodu sheegaa, laakiin qisaskooda Qur-aanka laguma sheegin. Labadaa nebi, saddexdaa nebi, Ismaaciil iyo Yasac iyo Dalkifli, saddexdaas xus baa la yidhi oo kitaabkaa ku xus. Wa kullun, mid la arko saddexdaa ka midna, min alakhyaari, dadka doorkaa buu ka mid yahay, dadka Ilahay doortay buu ka mid yahay. Saasuu Ilahay subxaana wa tacaala. Haadaa arrinka aan soo sheegnay dikrun, xus weeye iyo ammaan rusushaa la ammaanaya. Ama haadaa waxaan lasoo sheegay dikrun, kitaabka Qur-aankaa loo jeedaa, suuradda suuratu Saad baa loo jeeda dhammaanteed. Ama haadaa kitaabka la hayo dhan Qur-aankii wey, dikrun waa Qur-aankii wey, intaba waa la yidhahdaa. Haadaa kani dikrun, xus weeye la xusay oo lagu xusay rusushii. Wa ina lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqay. Haddii rusushii laga soo sheekiyey, qof kastoo Ilaahay ka baqana wanaag waa leeyahay, rususha iyo kuwa rusushii kala intaan ka baxsanayd dadka mu'miniintaaba. Wa ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay waxaa u sugnaaday la xusna ma'aabi, meel noo noqdo wanaagsan baa u sugnaatay inta Alla ka cabsata. Jannaati cadnin baa u sugnaatay, ka bedel la xusna ma'aabi baa ka bedelaysa. Jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkiisi baa u sugnaaday dadka Ilaahay ka cabsada. Mufataxatan, xaal ay tahay mid la furfuray, mufataxa yani mufataxatan xaal ay tahay mid la furfuray, albaabadeeda lasii fur lahum iyaga loo furfuray, alabwaab albaabada loo furfuray. Jannada iyo naartu way kala duwan yihiin. Naartu xabsi baa laga metelaa, Markii qofka laga qof laga saaray ama qof la gelaya baa la furaa. Naartu saas weeye. Wasiiqa aladiina taqaw, wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaran xataa idaa jaa'uuhaa futixat abwaabuha. Dadka ahlu janna jahanamada ahi mar allaale markii naarta la keeno inay neefsataaba la diiday, markaasaa laga furaa, neeftii bay ku bilaabanaysa, markaas albaabka loo furayo lagu xaraynaya. Marka jannada miyaa? Wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumaran xataa idaa jaa'uuha wa futixat, iyagoo aan jannadaba soo gaarin baa albaabada sii ballaqaya. Waa maamuus wey. Qofka dadka la marti qaadayo marka hore albaabada lasii diyaariyaayo, ilaa dad baa ku imanaya. Waxaa rabaa qofka inuusan meel ku hakano, iska yimaado. Taasoo kale kale yihiin. Tanna waa saasoo jannada albaabada loo furfuray baa layihi. Mufataxatan xaala ay tahay mid loo furfuray jannatulcadniga, jannada nagaadigu, lahum iyaga alabwaab albaabadii loo furfuray. Muttakiina way ku dangiigaan, sariirahay ku dangiigaan, fiiha jannada gudaheeda. Yadcuuna waxay u yeeranayaan fiiha jannada gudaheeda bifaakihatin wax lagu faakahaysto, faakihadaasoo kathiiratin badan. Fawaakihda waa naqaan inagu, fawaakihda maaragtay noocyadeeda kala duwan, kathiiratin fara badan oo noocyadeedu kala duwan yihiin, iyo wa sharaabin wax la cabo ayay maaragtay meesha u yeeranayaan jannada gudaheeda. Saasuu Alla yidhi subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur xus cabdana addoonkeenna xus Ayuub, Ayuub ahaa, id waqti naadaa uu dhawaaqay rabbow, rabbigu u dhawaaqay Ayuub. Ilaahay buu baryayaa. Ya aayadda Qur-aanka waa aragteen meelo badan maaragtay qofka aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa alardi. Yani saas weeye, qofka hadduu dhibaato la kulmo Ilaahay sa baryo intuu wax kale kuu wareegi lahaa oo kale. Waxaa la yidhahda qof bukaa boqol u tagaysay, mid baa khuraafo u tegaya, mid baa islaam maryamaysa u tegaya, mid baa foox loo war waxaas waxba macnaa male. Meesha caafimaad ku jira xagga Rabbi weeye, ogow, meel kale ma jiro, ha ku daari waxaas waxaa diintaada uga tegaysid weeye. Ilahay wuxuu yidhi: wadkur xus cabdana addoonkeena Ayuub ahaa, id waqti naadaa u dhawaaqay rabbahu rabbigiis, ani aniga masaniya duru waxay taabtay, ina aniga masaniya shaydaanu, shaydaan baa waxay igu taabtay, binusbin dhib, yaa dhib buu igu taabtay iyo noog. Nusbi waxa la yidhaha daalka, dhib buu igu taabtay iyo wacadaabin xanuun buu igu taabtay. Ilahay wuxuu ku yidhi isagoo ka aqbalay: urkud ku dhufo, ku haraati, birijlika lugtaada, calaa ardi dhulka ku haraati. Haadaa waxaa ka soo baxaya biyo weeye, mukhtasalun waa wax lagu qubaysto, haddana mukhtasalkoo baaridun qabow, oo markaad ku qubaysato ogadaada waa caafimaadaysa, iyo wa sharaabun wax la cabo, sharaabkaana markaa cabtay wixii gudaha ka jira ka caafimaadaysa. Oo wahabnaa waxaan u hibaynay lahu Ayuub ahlow, ahalkiis baan u hibaynay, wa mithlahum iyo mithalkood wax la eg oo macahum kuwa hore macooda ah in la egna waa ugu daray. Intuu caafimaaday kabacdi buu dadkii hore dad la eg dhalay. Raxmata naxariis darteed, min ajli raxma, raxmadaasoo mina xaggee ka ahaatay baan saa ugu yeelay Ayuub, caafimaadka ugu soo celinay, awlaadii maalka ugu soo celinay, iyo wadikra waano iyo xusuusin liulil albaabi, dadka cuqusha saliimka u saaxiibka ah la waaninayo, iyaguna ay taasoo kale ku daydaan wey, inay sabirka ka tagaan markii dhibaata ku timaado. Wakhud qaad bali Ayuubow, biyadika gacantaada ku qaad, diktan xantoobo oo qoryo ah 100 gaaraya, fadrib ku dhufo bihi diktiga ama xantoobadaa cala mra'atika xaaskaaga, sidaad dhaartii aad maarata uga baxdid wey. Walaa taxnad ha dambaabin oo dhaartaadi ha ka abaajin, ha isku dhaar jabin wey. Ina anagu wajadnaahu, Ilahay wuxuu yidhi: ina anagu wajadnaahu waan helnay Ayuub saabiran, isagoo ah mid sabra wey. Nicma waxaa nicmo lahaaday alcabdu, addoon baa nicmo lahaaday. Inahu Ayuub awaabun mid Ilahay u noqosho badan buu ahaa wey. Wadkur xus cibaadana addoomaheena xus baa Ilahay yidhi. Nabi Maxamed baa lala hadlaya. Addoomaheena xus Ibraahiima ah wa Isxaaq ah wa Yacquuba, intaasoo is dhashay, addoomahaasoo ulil aydi quwad u saaxiibaya gacmo. Quwaddaas waxa weeye waa quwad fi daaca, daacada Ilahay bay quwad u lahaayeen wey. Iyo wal absaari indhayaal, indhahaasuna waa cilmi bay lahaayeen wey. Ina anagu akhlasnaahum waa khaalis yeelay, bikhaalisatin khislo oo khaalis ah ayaanu yeela, saafi baanu ka dhignay dadkaa, dikra daari, daarta aakhira xusuusteeda iyo jannada xusuusteeda, inay halkaa keliya qalbigooda ku xiran yahay. Wa innahum iyagu cindanaa agtayada waxay ahaadeen la min almustafayna kuwa la doortay, alkhiyaari doorkaa wey. Wadkur xus nabi Allow Ismaaciila, nabi Ismaaciil xus, walyasaca xus, wadalkifli, saddexdaa rasuul xus baa layidhi. Wa kullu saddexa mid kamid min alkhiyaari dadka la doortu ka mid yahay wey, ama inta doorka ah. Haada Qur-aankaa lasoo sheegay, intaa rususha laga soo sheegay ama suuradoo dhan ama Qur-aanka o dhan ba dikrun waana wey iyo ammaan. Wa ina lilmuttaqiina dadka Ilahay ka cabsaday waxaa usugnaatay laxusna ma'aabin, meel la noqdo wanaagsan. Jannaata cadnin baa usugnaatay, nagaadiga jannooyinkiisa, mufataxatan xaala ay tahay mid la furfuray, lahum iyaga loo furfuray, mufataxatan iyadoo la furfuray wey, albaabada badan, lahum iyaga alabwaab albaabada loo furfuray, muttakiina xaala ay dangiigaan, fiihaa jannada gudaheeda ay sariira ku dangiigaan, yadcuuna iyagoo u yeeranaya, fiihaa jannada gudaheeda, bifaakihatin wax lagu faakaystaan gaajo loo cunayn, faakahaysiya, faakihadaasoo kasiirata tiro badan, miro kala duwan oo noocyo badan, iyagoo sharaabin wax la cabo iyagoo u yeeranaya. Saasuu Alayhi subxaanahu watacaala. Wabilaahi atawfiiq. Asalaamu.
Kafaruu ilaa jahannama zumaran xataa idaa jaa'uuhaa futixat abwaabuha. Dadka ahlu janna jahanamada ahi mar allaale markii naarta la keeno inay neefsataaba la diiday, markaasaa laga furaa, neeftiiba ku bilaabanaysa, markaas albaabka loo furayo, lagu xaraynayo. Marka jannada miyaa? Wasiiqa aladiina taquu rabbahum ila aljannati zumaran xataa idaa jaa'uuha wa futixat, iyagoo aan jannadaba soo gaarin baa albaabada sii ballaqaya. Waa maamuus wey qofka dadka la marti qaadayo. Marka hore albaabada lasii diyaariyaayo, ilaa dad baa ku imanaya. Waxaa rabaa qofka inuusan meel ku hakano, iska yimaado. Taasoo kale kale yihiin. Tanna waa saasoo jannada albaabada loo furfuray baa layihi. Mufataxatan xaala ay tahay mid loo furfuray jannatulcadniga, jannada nagaadigu, lahum iyaga alabwaab albaabadii loo furfuray. Muttakiina way ku dangiigaan, sariiraha ku dangiigaan, fiiha jannada gudaheeda. Yadcuuna waxay u yeeranayaan fiiha jannada gudaheeda bifaakihatin wax lagu faakahaysto, faakihadaasoo kathiiratin badan. Fawaakihda waa naqaan inagu, fawaakihda maaragtay noocyadeeda kala duwan, kathiiratin fara badan oo noocyadeedu kala duwan yihiin, iyo washaraabin wax la cabo ayay maaragtay meesha u yeeranayaan jannada gudaheeda. Taasuu Alla yidhi subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur xus cabdana addoonkeenna xus Ayuub, Ayuub ahaa, id waqti naadaa uu dhawaaqay rabbow, rabbigu u dhawaaqay Ayuub. Ilaahay buu baryayaa. Ya aayadda Qur-aanka waa aragteen meelo badan maaragtay qofka aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa alardi. Yani saas weeye, qofka hadduu dhibaato la kulmo Ilaahay sa baryo intuu wax kale kuu wareegi lahaa. Oo kale waxaa la yidhahda qof bukaa boqol u tagaysay, mid baa khuraafo u tegaya, mid baa islaam maryamaysa u tegaya, mid baa foox loo war waxaas waxba macnaa male.
Meesha
Kafaruu ilaa jahannama zumaran xataa idaa jaa'uuhaa futixat dadka ahlu janna jahanamada ahi mar allaale markii naarta la keeno inay neefsataaba la diiday, markaasaa laga furaa,
waxaas waxaa Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur id waqti naadaa u dhawaaqay rabbu rabbigiis ana aniga masaniya dur
Marka jannada miyaa?
Wasiiqa aniga masaniya shaydaan, shaydaan baa waxay ugu taabtay
wa futixat, iyagoo aan jannadaba soo gaarin baa albaabada sii ballaqaya.
yaa Dhib buu igu taabtay.
Waa maamuus wey.
Xanuun Ilaahay wuxuu yidhi isagoo
qofka dadka la marti qaadayo marka hore albaabada lasii diyaariyaayo, ilaa dad baa ku imanaya. Waxaa rabaa qofka inuusan meel ku hakano, iska yimaado.
Haadaa Biyo weeye.
Taasoo kale kale yihiin. Tanna waa saasoo Jannada albaabada loo furfuray markaad iyo wax la cabo.
waa wax lagu qubaysto. baa mufataxatan xaala ay tahay mid loo furfuray jannada cadniga, jannada nagaadigu, Lahum iyaga alabwaab albaabka cabti waxay gudaha
Muttakiina way ku dangiigaan,
sariiraha ku dangiigaan fiiha jannada ahalkiisa yeeranaya fiiha jannada gudaheeda.
lahu Ayuub ahlahu Wa mithlahum faakihadaasoo kathiira fawaakihda waa naqaan inagu.
iyo mithalkood wax la eg oo macahum kuwa hore In la egna waa ugu daray intuu caafimaad ka bacdi dadkii hore dad noocyadooda kala duwan, kathiiratin fara badan oo noocyadu kala duwan yihiin, iyo washaraabin wax la cabo ayay maaragtay awlaadii Kaasuu wadikra waano iyo xusuusin ulil albaab saliimka u saaxiibka waaninayo iyaguna intaasoo kale ku daydaan inay sabirka Timaado.
maaragtay raxmadaasoo min yeelay Ayuub u soo celinay maalka u soo celinay. Ilaahay cabdana addoonkeena id waqti naadaa uu dhawaaqay rabbuhu rabbigu u dhawaaqay Ayuub. Ilaahay buu baryayaa.
Qaad baa la Ayuub diqsan xantoobo oo qoryo fadrib diqsiga ama xantoobada imra'atka xaaskaaga sidaa dhaartii dhibaato futixat intuu wax kale kuu wareegi lahaa.
Qur-aanka waa aragtay meelo badan maaragtay qofka aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayajcalukum Yani saas waa ilaa jahannama zumaran xataa idaa jaa'uuhaa Dadka ahlu jahannamada ah mar allaale markii naarta la keeno inay neefsataa la diiday, markaasaa laga furaa, neeftiiba ku bilaabanaysa,
Meesha
marka jannada miyaa? Wasiiqa aladiina taquu rabbahum ila jannati zumaran xataa idaa jaa'uuha wa futixat, iyagoo aan jannadaba soo gaarin baa albaabada sii ballaqaya.
Waqti naadaa u dhawaaqay Aniga masaniya dur
Waa maamuus. qofka dadka la marti qaadayo
in aniga masaniya shaydaan, shaydaan baa dhib cad Ilaahay dhib buu igu taabtay Tanna waa saasoo jannada albaabada loo furfuray mufataxatan xaala ay tahay mid loo furfuray jannada cadniga khaalis nagaadigu iyaga albaab albaabada loo furfuray
ilaa dad yaa nool. Xanuun lahum muttakiina way ku dangiigaan,
sariiraha ku dangiigaan fiiha jannada Wainahu iyagu jannada gudaheeda faakihata lagu faakahaysto iyo washaakadaas kathiiratin badan.
waa wax lagu qubaysto. markaad Wadkur xus nabi Allow
Ismaaciila
fawaakihda noocyadeeda
wahabnaa waxaan u hibaynay lahu Ayuub ahlahu ahlkiisa u hibaynay wa mithlahum iyo mithalkood meesha u yeeranaya
iyo washaraab wax la eg oo macahum kuwa hore Qur-aanka oo dhan ba
in la eg Ilaahay bacdi dadkii hore dad la eg raxmatan naxariis darteed Ilaahay ka cabsaday rabbuhu rabbigu dhawaaqay Ayuub.
cabdana Ayuub id waqti naadaa u dhawaaqay Ayuub awlaadii maalka u soo celinay
Ilaahay buu baryayaa Qur-aanka waa aragteen meelo badan maaragtay qofka waaninayo iyaguna intaasoo kale ku daydaan inay sabirka khulafaa ay timaado dangiigaan fiiha sariira ku dangiigaan
aman yujiibu wayajcalukum saas weeye qofka dhibaato la kulmo Ilaahay sa baryo
iyagoo kale ku yeeranaya fiiha jannada gudaheeda.
Waxaa la yidhahdaa boqol
Faakihata id waqti naadaa u dhawaaqay rabbuhu rabbigiis ani aniga masaniya dur waxay taabtay ina aniga masaniya Shaydaan baa waxay igu taabtay binusbin, dhib.
Inahu Wadkur xus cibaadada addoomaheena.
Dhib buu igu taabtay iyo noog. Nusbi waxa la yidhahdaa dhib buu igu taabtay iyo cadaab Xanuun.
Ibraahim ah oo dhashay. Addoomahaas ulil aydi.
Ilaahay wuxuu ku yidhi isagoo ka aqbalay haraati
Quwaddaas waxa weeye waa daacada Ilaahay baa quwad u lahaayeen.
Iyo wal absaar.
Hada waxaa kasoo baxaya biyo waa cilmi bay Inna anagu khalasnaa khaalis yeelay bikhaalis khislo oo khaalis ayaan u yeela saafi.
Indhahaas waa wax lagu qubaysto. baarida oo markaad ku qubaysato ogaada iyo washaraab wax Sharaabkaana markaa cabtay kala daari
wixii gudaha ka daarta aakhira xusuusteeda iyo jannada xusuusteeda.
Oo wahabnaa waxaan u hibaynay lahu Ayuub ahlahu
wainahum iyagu cindanaa agtayada waxay
wa mithlahum iyo mithlkood wax oo macahu
wax la doorkaa wey wadkur xus nabi Allow Ismaaciil, nabi Ismaaciil xus dadka kifir saddexdaa rasuul xus baa kullu saddex mid min ajli raxma alkhiyaari la xaggee ka ahaatay hada
وعافى ka bacdi raxmatan raxmadaas ugu yeelay Ayuub caafimaadka ugu soo celinay, awlaadii maalka ugu soo celinay iyo wadikra quraanka oo dhan dikru saliim baa saaxiibka ah waaninayo iyaguna taasoo inay sabarka ka tagaan dhibaata ku timaado.
soo sheegay ama waana iyo xusuusin waano wa ina dadka Ilaahay ka cabsadaan u sugnayd xusna wanaagsan Jannaata cadnin baa u sugnaatay nagaadiga jannooyinkiisa.
Qaad baa Ayuub biyadika gacantaada diqtan xantoobo iyadoo la furfuray fadrib ku dhufo diqtiga muttakiina dangiigaan
tahay mid la iyaga loo mufataxatan albaabada lahum iyaga alabwaab xantoobada almaraadka xaaskaaga sidaa fiiha jannada gudaheeda ay sariira ku dangiigaan.
Walaa iyagoo u yeeranaya fiiha jannada gudaheeda
yadcuuna bifaakiha anagu wajadnaa Ilaahay anagu wajadnaa waan helnay Ayuub saafirata tiro badan oo noocyo badan iyo sharaab wax la cabo iyaga u yeeranaya kaas Ilaahay subxaanahu watacaala.
faakihadaasoo miro kala duwan inahu Ayuub awaaba Wabilaahi
Cibaadana addoomaheena xus baa Ilaahay. Nabi Maxamed baa lala hadlay. Addoomaheena xus Ibraahim ah wa Isxaaq ah wa Yacquuba intaasoo is dhashay. Addoomahaasoo ulil aydi quwad u saaxiibaya gacmo. Quwaddaas waxa weeye waa quwad fi daaca, daacada Ilahay bay quwad u lahaayeen wey. Iyo wal absaari indhayaal, indhahaasuna waa cilmi bay lahaayeen wey. Ina anagu khlasnaahum waa khaalis yeelay bikhaalisatin khislo oo khaalis ah ayaanu yeela saafi baanu ka dhignay dadkaa dikra daari daarta aakhira xusuusteeda iyo jannada xusuusteeda inay halkaa keliya qalbigooda ku xiran yahay. Wa inahum iyagu cindana agtayada waxay ahaadeen la min almustafayna kuwa la doortay alkhiyaari doorkaa wey. Wadkur xus nabi Allow Ismaaciila, nabi Ismaaciil xus, walyasaca xus, wadalkifli saddexdaa rasuul xus baa leeyahy. Wa kullu saddexa mid kamid min alkhiyaari dadka la doortu ka mid yahay wey ama inta doorka ah. Haada qur-aankaa lasoo sheegay intaa rasusha laga soo sheegay ama suuradoo dhan ama qur-aanka o dhan ba dikru waana wey iyo ammaan. Wa ina lilmuttaqiina dadka Ilahay ka cabsaday waxaa usugnaatay laxusna maabid meel la noqdo wanaagsan. Jannaata cadnin baa usugnaatay nagaadiga jannooyinkiisa mufataxatan xaala ay tahay mid la furfuray lahum iyaga loo furfuray mufataxatan iyadoo la furfuray wey albaabadaa badan lahum iyaga alabwaab albaabada loo furfuray muttakiina xaala ay dangiigaan fiihaa jannada gudaheeda ay sariira ku dangiigaan yadcuuna iyagoo u yeeranaya fiihaa jannada gudaheeda bifaakihatin wax lagu faakaystaan gaajo loo cunayn faakahaysiya faakihadaasoo kasiirata tiro badan miro kala duwan oo noocyo badan iyagoo sharaaban wax la cabo iyagoo u yeeranaya. Saasuu alayhi subxaanahu watacaala. Wabilaahi atawfiiq. Asalaamu.